Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiya. I hope inaad iska fiican tihiin meel walba oo aad joogtaan. Waxaan baryahan isaga yara aamusay waxa weeyaan, dee adduunkii siduu yahay waad aragtaan. Run ahaantii waan iska yara qiireysanahay. Waxyaabaha aan aadka uga qiireysanahayna waxa ugu badan, adduunka marka isbeddel weyni soo socdo, runtii waxaa la dareemaa xataa dhulku xataa inuu gariirayo. Yaa wax waliba way gariiraan, cid waliba waxay la jaan qaaday oo ay dacalka qabsatay isbeddelkan iyo dagaalkan haddeer dadka madoobe waddankan u dhashay, annagana nagu daro, ay xuquuqdooda ugu dagaalamayaan. Way daaleen, daal bay kax noqdeen. Waxa kaloo iyadna jirta, cid waliba ciddii ay ka cabanaysay ayay tidhi haddeeraan ka faa'iidaysto. Horena arrintan waan uga hadlay. Waxyaabaha aan isaga aamusay waxaa ka mid ah, waxaan dareemay Soomaalidu inaanay isbeddel diyaar u ahayn, inaanay isbeddel diyaar u ahayn. Run ahaantii, I don't know cidday ka sugayso Soomaalidu. Walaalayaala, waad aragtaan, waxaa dad usoo baxay mudaharaadadan dadka madooba ay xaqooda ugu doodayaan halkan. Run ahaantii waxaa u badan dadkaa waa dadkii cadcaddaa ee waddanka iyagu xukumayay, haystay. Yar iyo weyn, qaar baa caruurihii tuurta soo saartay. They don't care. Qaar baa ilmihii yaraayo diaper sita, halkan ku sita, saa u sita. Islaamihii odayadii waa idinka arkay oo dariiqa lagu tuurtuurayo oo askartii jiidhayso. Dadka looga baahan yahay inay hormuudka noqdaan ee ka gelgishaan gardarrada iyo xaqdarrada waa dadka, hadday tahay qabiil, hadday tahay region, hadday tahay magaalo, hadday tahay waddan, waa dadka awoodda iyagu gacanta ku haya. Wax walbaanu soo gelino, aanu Facebook gelino, aanu Instagram gelino, aanu YouTube gelino, aanu isnidhaahno dadkan ku inspire garee, ku guubaabi, ha ka tiiraanyoodeene, ha ka kaceene, ha ka gubteene, ha ka cid interested ku ahi ma jirto. Doodi kama socoto, dhaqdhaqaaq kama socdo, waxba kama socdaan. Maxaa idin helay, walaalayaal? Yaa ka sugaysaan isbeddelka? Yaad isbeddelka ka sugaysaan Soomaalaay inuu u keeno dadka masaakiinta ee walaalihiina ee laga gardaran yahay ee maalin walba la xaqirayo? Dadka aada midgaha ugu yeedhaysaan, yaa xaqooda usoo dhicinaya? Yaa ka gelgelinaya? Yaad sugaysaan oo cirka kasoo degaya? Gabadh baa beri waxay igu tiri, aan aada u jeclahay, waxay ka hadlaysay, alla yaa raxma raaximiin, Professor Eno. Gabadhaas Somaliland bay kasoo jeeday qabiil ahaan, Isaaq gabadha bay ahayd, laakiin London ku dhalatay oo ku kortay. Waxay tidhi, "Wallahi ninkaa ma jecli." "Waayo?" baan ku yidhi. Waxay tidhi, de because xaq iyo xuquuq buu intaa u doodayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u hiilin doonee, muu iska aamuso, iska sugo. Waa naxay. Waxaan ka naxay waa dadka ugu horeeye kaalinta ugu horeysa kaga jira Somaliland ay ka goosato Soomaaliya iyo inay xornimadeeda hesho iyo inay, waa dadka xaqa Somaliland baan u doodayaa, inaanu goosanaanu doonaynaa, waxba ku darsan mayno dadka, siday noo galeen, masayna yeeleen, mase waxaanad adiguba jeclayn in lagugu sameeyo iyo siyaabo aanad adiguba jeclayn in lagula dhaqo. Dad 500, 600oo sannadood waxaa lagu hayay, welina lagu hayo, oo aad adigu leedahay may dusha u ritaan oo qaataan. Waxay soo xusuusay kuwa halkan Fox Newska kuwa la yidhaahdo ee yidhahda "All lives matter, all lives matter", sidii aanay sheekada Black Lives Matter macnaheedu aanay ahayn all lives matter. Waa iska dhigatir, waxba igama gelin qofka kale, the privilege iyo gobonnimada iyo wax walba waa ay siisay cadaadska qofkaa kale. Qofku markuu sidaa u hadlo, macnaheedu waxa weeyaan dee inuu rumaysan yahay qofkani inaanu aniga ila sinayn, therefore inuu u dhaqdhaqaaqo ama u doodo ama demand gareeyo xaq iyo xuquuq uu igula sinmo, dee raalli kama yihi. I don't know what else ay noqon karto. Maxay kaloo noqon kartaa? Marka walaalahayga laga tirada badan yahay, weliba walaalahayga Gabooye, waxaan odhan lahaa inta goori goor tahay haddeer arrintan socoto ee adduunka indhihiisu ay kusoo jeedaan ama usoo jeedaan cid walba oo laga gardaran yahay iyo cid walba oo la xaqirsan yahay, idinkuna meesha ka kaca, xaqiina iyo xuquuqdiina u dooda, u mudaharaada, u dhiidhiya, u dhiidhiya xaqiina oo u kaca. Bini aadan oo dhami runta haddaad doonaysaan wanaag iyo isnabid iyo sasabo waxba kuma bixiyaan. Soomaalidu hore iga mahmahday, "Nimaan shani kaa reebin sharci kaama reebo." Horey u tidhi, "Nimaan hadlin hooyadiiba wax ma siiso." Dadkaad la joogtaan, dadka aad xaqa iyo xuquuqda ka sugaysaan waa Soomaali. After all, waa ummad Soomaaliyeed. Xaqdaradu laftiyo dhiiggay kaga jirtaa. Dadka keliya waxaa adduunka jooga, dadka keliya aan weli gilgilan ee ma dareemin taagan waa iyaga iyo Carabta. Carab smood, Carab smood waxaa soo baxday Carabta ay isku dhadhajinayaan, saa u leefayso Soomaalidu, saa u Holyland Ilaahay iyo Soomaali bay ku dhisnayd. Minnesota dukaankii weynaaye wax walba haye Soomaalidu saa u tubnayd ee hadda lasoo ogaaday gabadhiisu dadkii ugu horreeyay caayaysay Soomaalidu ahaa, magacyada xunxun oo dhan ugu yeedhaysay iyo yasida iyo waddada Ilaahay nacay. Markii horeba madow hadduu Ilaahay kaa dhigay, maxaad tahay? Dee Ilaahay baaba ku nacladay. Iyagii Carabtaa ayaa ummaddii Ilaahay abuurtay 8-daa bilyan ee adduunka jooga xataa indheertii baa dhidhiday. Yaa Hindidii baa dhidhiday, cid walbaa dhidhiday. And I'm not talking about only Muslimiinta. Cid walba, cid walbaa kacday oo tidhi ciddii ka gardarnayd igadaa gardarrada, tunka iiga kac, yeeli maayo mar dambe. Gabooyow, ka kaca meesha, Soomaali iska celiya. Anuu cidna malihi cid halalaayo, laakiin xaqiina u dooda, xaqiina u kaca. Dadkan wadda iska mariya. Dowlad isku sheegyadani waa inay sharciga ka sameeyaan in wax walbaad xaq u leedihiin aad heshaan iyo qaybtiina, in magacyadan laydinku yeedhayo ee gardarrada ah laydinka daayo, qofkii lagu qabtana la dacweyn karo oo maxkamadda soo taagi karo oo la xidho. Waa in la xidhaa qofkii magacyadaa kula kaca dadka aanay dadku raalliga ka ahayn. Gardarrada iyo afxumada waa inaad ka dhiidhidaan oo ka kacdaan. Yeeli mayno. Waa in sharciga laga soo saaraa, abolish gareeyo, baabiyo, masaxa. Qofkii lagu qabtana yaa maxkamad la soo taago oo aad dacweyn kartaan oo aad xoolahooda qaadan kartaan, laydinka qaadi karo, maxkamaduhu idinku xukumi karaan in la idinka qaado xoolo. Yaa waa inaad recordka sidaa ay madowgu record garaynayaan maalin walba, La soo wada baxa, waad wada haysataane. Codadka duuba, ka wada duuba codadka. Cidina idinma maqno, ceella idinma qodna. Cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Soomaaliyana xaqiina idiin ogolaan mayso, idin siin mayso. Hablahan markaad guursataan laydinka furayo, gacanta laydinla tegayo, ma idinkaa baruuro haysta? Ma baruuraad haysataan idinku? Iska celiya qashinkan, waa qashine, waa qashin. Soomaalidu badankeedu waa qashin. Kuwooda meelahan joogaan sharaf lahayn oo aan xuquuq iyo bini aadanimo iyo xaq midna ka baranin meelahan ay joogaan, waa wada hypocrite, waa munaafiqiin. Munaafiqiin bay Soomaalidu u badan tahay. Yaa haddaad qof shisheeye ka dhiidhido, waa inaad qofkaagana ka dhiidhidaa. Haddeer inay wada yidhaahdaan bay ahayd Soomaalidu intay soo wada baxaan, "Enough is enough." Inaguna raaligelin ballaadhan haddaan laydin siinin oo ilaa madaxweyneyaasha, ilaa cuqaasha, ilaa cid walba, waa inaad xaqiina idinku u dagaalantaan, waa inaad xaqiina idinku u kacdaan. Soomaali waa dad xun weeye, waa dad xun baynu nahay, dad xun baynu nahay. Badankayagu dad xun baanu nahay. Iska kaayo celiya, war iska kaayo celiya, war iska kaayo qabta. Hangool inta goorgoor tahay, hangool iska kaayo qabta, ka dhiidhiya. Qaadan mayno, that's it, enough. Yeeli mayno intaa ka badan, ma qaadi karno, ma qaadi karno, ma qaadi karno intaa ka badan. Ka kaca.